Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in daweyn dibadda ah loo qaadi doono dadweynaha ku dhaawacmay weerarkii dhowaan ka dhacay Baar Liido ee caasimadda Soomaaliya ee gudaha dalka wax looga qaban waayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa magaalada Baqdaad kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Ciraaq, xilli uu guddoomiyuhu ka qayb galayo shirka baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan lagu martigeliyey caasimadda Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Baar Liido ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa maanta kulan gaara oo looga hadlayo qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland ku yeeshay magaalada Hargeysa madaxda xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland, kaasi oo lagu heshiiyey in la kordhiyo ama la dardargeliyo isticmaalka shilinka Somaliland. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay ku qaadaceen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka furmay magaalada Jowhar. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kulanti wanaagsan, magacaygu ayaan la Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in daweyn dibadda ah loo qaadi doono dadweynaha wax ku noqday weerarkii dhowaan ka dhacay maqaayadda Baar Liido ee ku taalla caasimadda Soomaaliya ee gudaha dalka wax looga qaban waayey. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dhanka kale ciidamada ammaanka Soomaaliyeed sida geesinimada leh ay uga jawaabeen weerarkaasi, iyaga oo badbaadiyey dadweynihii ku xayirmay goobta. Waxaa warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa, sidaan horeba u dhahnay, nimankan waa xaaqin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa dhulkii xaaqinka iyo dhulkana xaaqinkaa dhammaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay daaweyn caafimaad oo dalka dibaddiisa u fulin doonto dadkii dhaawacyada xanuunka lahi ay kasoo gaareen weeraradii maalin ka hor Al-Shabaab ay ku qaadeen laba maqaayadood oo ku taala xeebta badda Liido ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sarbeebay dagaalada Al-Shabaab ay mar walba kusoo qaadaan xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga iyo meelo kale in ay sii jiri doonaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in uurkutaalada dhacdooyinkii maqaayadaha Liido ay reebeen xanuun badan, waxaana madaxweynaha uu ammaanay ciidamada dowladda ee soo badbaadiyey dadka shacabka ah.
Ciidamadeenna amniga runtii oo aan dhihi karo meelo badan oo adduunyada ka mida oo waxaana ay ka dhaceen aad iyo aad ayay uga tayo iyo tabar badan yihiin ciidamadeenna, oo ay wakhtiga ay ku qaadato iyo complexity-ga saacado yaray ku qaadan lahayd. Xalay mar walba taliyayaashu ay ila socodsiinayeen dadkii gudaha ku haray oo meesha ku jiray, oo ay ku jiraan caruur yaryar oo ooynaysa. Meel cunug yar uu ka oynayo sidee xabad loogu ridaa? Mushkiladda ugu weyn oo saacadaha xataa dheeraysa intaasay ahayd. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah bogsiiyo, inta dhaawacaana wixii dadaal dheeri oo Soomaaliya aan wax looga qaban karin u baahana, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dibadda u qaado. Intii naga dhimatay oo ayagoo dagaalamaya dhintay ama nimankaad muxuu ahay nabaddiidka ay dileen, waa in aan weligan xusuusnaa doonno, qalbigeenna ku ooli doono.
Si kastaba, marka laga yimaado hadalka madaxweynaha Soomaaliya, goobaha ay ka dhaceen dhacdooyinka xanuunka lahi ma ahayn goobo siyaasadeed. Waxaa tegi jiray shacab damaashaadoon ah oo neecawda biyaha badda Liido ku ildoogsan jiray, laakiin haatan tegista goobahaasi dadku waa ay ku yar yihiin. Dowladda ayaana laga sugayaa in ay tallaabooyin dhanka ammaanka ay wax kaga qabanayso ay hore u qaado mar haddii damaashaadkii shacabka uu hakad ku yimi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Haddaba weerarkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkan oo ahaa kii ugu xumaa oo ka mid a taariikhda soo mara Soomaaliya, in badan oo weeraro noocaasi ay horey uga dhaceen, ayaa haddaba waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa weerarkaasi mid si toosa aada moodo in loogu dan leeyahay in lagu gumaado shacabka aan hubaysnayn ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa arrintaasi cambaareeyey golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ku tilmaamay weerarkaasi In uu ahaa mid kooxaha nabadda diidan ee caalamka ay nabadgelyo darro ka wadaan dunida, islamarkaana lagula dagaalamayo nabadda caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday goobtaasi ku taalla xeebta Lido ee ay ahayd meel dadku ay ku nastaan oo ku taalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana halkaasi ku nafwaayey ku dhowaad 25 qof, tiro kalena way ku dhaawacmeen. War-saxaafadeed uu soo saaray golaha ammaanka ayaa tacsi loogu diray qoysaska iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo looga tacsiyeeyey geerida xanuunka badan ee ku dhacday dadka Soomaaliyeed. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ku baaqay in tallaabooyin deg dega laga qaato arrimaha noocan oo kale ah, iyaga oo ku ammaanay dhanka kale sida ay ciidamada Soomaaliya uga jawaabeen islamarkaana ugu gurmadeen badbaadinta dadka rayidka ah ee dhibaatadu soo gaartay. Magaalada Baqdaad haddaan eegnana, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa magaalada Baqdaad kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Ciraaq, xilli guddoomiyuhu uu ka qaybgalayo shirka baarlamaanada dalalka Islaamka oo sanadkan lagu qabanayo caasimadda Baqdaad ee wadanka Ciraaq. Safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Baqdaad ayaa si weyn ugu heelan soo dhoweynta wafdiga guddoomiyaha baarlamanka la socda. Haddaba waxaa magaalada Baqdaad inooga soo waramaysa oo howlo shaqo ku joogta Xamdi Maxamed Kadiye oo ka tirsan TV-ga Universal.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo shalay soo gaaray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, isaga iyo wafdi uu hogaaminayay, ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalkan Ciraaq, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweysay safiiradda dalka Soomaaliya u fadhida Ciraaq Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi iyo qunsulka safaaradda Maxamed Cabdi Cali iyo sidoo kale howlwadeenada safaaradda Soomaalida ee dalka Ciraaq. Waxaanu guddoomiyuhu kulan kula yeeshay xarunta safaaradda madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq Dr. Iyaad Calawi, horena usoo qabtay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Ciraaq. Kulankan ayay labada mas-uul kaga wada hadleen adkeynta xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo siyaasadda, maadaama labadan wadan ay siyaabo isku mid ah tahay xaaladoodu. Safiiradda dalka Soomaaliya u fadhida dalka Ciraaq Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa ka warbixinaysa kulanka labada mas-uul.
Booqashada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku imaado dalka Ciraaq shirka OIC, maantana u imaado xarunta safaaradda Soomaaliya, isaga iyo Doctor Iyaad Calaawi, oo labada dhinac ka wada hadleen xiriirka labada dal dhanka amniga iyo dhanka siyaasadeed, oo waxyaalo badan haddana maanta isku afkarteen.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad kaga qaybgalaya shirka baarlamaanada ururka iskaashiga wadamada Islaamka ee ka socda magaalada Baqdaad oo ay ka qaybgalayaan 54 dowladood, waana shirkii 11aad ee sanadlaha ah ee sanadkan ay martigelisay dowladda Ciraaq, iyadoo kii ugu dambeeyeyna lagu qabtay dalka Turkiga. Shirkan baarlamaanada Islaamka ee ka soconaya magaalada Baqdaad oo lasoo gabagabayn doono maalinta Isniinta ee 25-ka bishan ayaa lagu wadaa maalinta berita inay ka hadlaan afhayeenada baarlamanka, kaasoo uu ka mid yahay Professor Jawaari oo ah gudoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya. Waxaana muddada shirkani uu soconayay si weyn looga hadlay adkeynta xiriirada wadamada Islaamka ee ka qaybgalaya shirkan iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo fikradaha qaldan ee xagjirnimada. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, magaalada Baqdaad.
Waa tahay khiyaaray, waxaa inoo soo socda warbixin ka hadlaysa dad Soomaaliyeed oo lagu amray oo ka mid a dadka ay Somaliland ka saareyso gudaha deegaanada Somaliland. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga haynaa, balse aan ku hormaro magaalada Hargeysa weyn. Waxaa maanta kulan gaar ah oo looga hadlayo qiimaha dhaca ku yimid shilinka Somaliland ku yeeshay magaalada Hargeysa madaxda xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland, kaasi oo lagu heshiiyey in la dardargeliyo isticmaalka shilinka lana xoojiyo. Dadweynaha caadiga ah ayaa dhankooda walaac ka muujinaya nuxurka heshiiska oo ay sheegeen in ganacsatadu aysan waxba ka bedelin maciishadda haddii xitaa shilinku uu hoos u dhaco. Waxaa warbixintaasi inoo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula qaatay ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo ganacsatada ayaa ahaa mid albaabada u xidhnaan, islamarkaana bahda wardoonku dibadjoog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulanka maanta madaxweynaha iyo ganacsatada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri.
Maanta aan la shirnay dhammaan ganacsatada reer Somaliland ayaa halkan iman karaysay.
Waxaan leeyahay inta halka joogtay noo timidana waan mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan leeyahay waxaad caawana dhegaysanaysana inay nala qaataan. Waxaan runtii ganacsatada isla fahmnay ama isla garannay khaladaadka jira ee dhan walba ka jiray ee lacagteennu ku qiimo dhacday. Runtiina way nala qaateen. Dabeed waxaan isla garannay ganacsatadii in la dhiirigeliyo lacagta, socodsiinta lacagteenna. Qaran walba wuxuu leeyahay calan iyo cumladu gaara iyo lacag gaara iyo baasaboor. Maadaama aan qaran nahay 40 jirsaday, 50 jirsaday, waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan lacagteennii qiimo gelinno. Sidaa darteed way nala qaateen runtii ganacsataduna in lacagtaas la qiimo geliyo.
Loo qiimo gelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currency-ga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanadda uu ku leeyahay qarannimada Somaliland, oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaanka Somalilandna. Soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd shacab iyo xukuumadba in la isticmaalo Somaliland shilling, halkan imika ka dhiganay lacagta aynu isticmaalo dollar, in Somaliland shilling la isticmaalo iyadoo wax lagu kala iibsado. Marka aanu nahay ganacsatada Somaliland, waanu la qaadanay madaxweynaha, waana ku dhaqmaynaa soo jeedinta iyo talada madaxweynaha, waa isticmaalaynaa, waxna waa ku iibinaynaa.
Geesta kalena dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen hoosudhaca ku yimi qiimihii doolarka.
Markaa waxaanu aad ugu faraxsannahay qorshahan ay dowladdu soo jeedisay ee ay shilling doolarkii ay dhulka ku dhigayso. Danta caamka ee bulshaduna waxaa ku jirtaa doolarkoo jaba oo uu shilinkeenu wax noqdo. Marka aad baan ugu faraxsannahay haddii mar doolarkii la jabiyey, maciishaduna way ku xigi doontaa. Qorshaha loo dejiyey sixirka unbaa sixirka lagu goyn doonaa maciishadana. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanu aragnaa in shilinka Somaliland kor loo qaado marka hore way aad bay wanaagsan tahay, laakiin waxaa meesha ka maqan in la israaciyo maciishadii iyo shilinkii inay wada socdaan. Halkuu matal haafka bariisku ka ahaa $14 ama $13, maanta waxaa la siinayaa 15 ama $16 ahaan baa loogu daray. Marka maciishadii iyo shilinkii ma wada socdaan. Shilinkii waa la jebiyey, kor baa loo qaaday, doolarkii beesha uu ka baxay, laakiin maciishadii mar labaad baa kor loo sii kiciyey. Marka waxaan ku talin lahaa in la dejiyo istiraatiijiyadda maciishadda iyo shilinku inay israacaan.
Waxaan u arkaa fikir khaldan, waayo dadkii lacagta $100 loo soo dirayey ee $100 ku noolaa maanta kuma noolaan karaan. Dowladda waxaan leeyahay dadka hoosa u eegto. Talabaad waxaan ka hadlayaa naaftada way jabtay, aad bay u jabtay, leedhkiina ma jabin. Dowladduna taa way ka indhalaada. Waxaan u soo jeedinaa maadaama naaftadii jabtay, leedhkuna waa inuu jabaa, ummadda laga jabiyaa leedhka.
Waxaan u arkaa doolarkaa jabay marka si loo eego waa dan, marka se la waayo, marka si loo eego waa dantii dadka, waa marka maceeshadda la raaciyo. Haddii maceeshadii laga tago oo la raacin waayo, dee nin waxaystuunbaa danyartii loo afcelinaya, loo jiidaya ayaan u arkaa. Ee ha la celiyo maceeshadda oo ha la jabiyo sidaa doolarka loo jabiyey.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mahadsaned Cabdirashiid. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in dalkeeda ay ka saarayso dadka ajaanibta ah, sida ay hadalka u dhigeen, kuwaas oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo aan ka soo jeedin qabaa'ilka degan Somaliland. Dadweyne ganacsata Soomaaliyeed ah oo muddo dheer ku noolaa gobolka Sanaag ayay arrintaasi saameysay, waxaana dadkaasi ay sheegayaan in muddada kooban ee loo qabtay aysan uga bixi karin Somaliland, islamarkaana ay howlo badan ka yaalaan deegaankaasi oo caruur iyo ubadba ay muddo dheer u deganaayeen. Waryaheena Yuusuf Cabdulaahi Xasan ayaa warbixintan ka soo diray gobolka Sanaag, balse waxaan cudurdaar ka bixinaynaa kelmadda uu isticmaalayo oo ah jaaliyadda.
Bulshada jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan gobolka Sanaag oo isugu jira ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo waxay cabasho xoogan ka muujiyeen muddada maalmaha koobani ka hadheen ee loo qabtay inay Somaliland kaga baxaan dadka aan u dhalan ee ay ka mid yihiin. Waxaana bulshada jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Sanaag ku dhaqani madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ka codsadeen in muddadaasi oo aada u kooban awgeed loo kordhiyo si ay ugu diyaar garoobaan ka bixitaanka Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Annagoo ah dhalinyaro ka soo jeedo gobollada Baay, Bakool, Koonfur Galbeed, kuna nool gobolka Sanaag, Ahna ganacsato Soomaaliyeed, 15 sannadood iyo ka badan magaalada degan, xaasas iyo carruuro noo yaalaan. 7 cisho ayaa ka hadhay muddada barasaabku noo soo qabtay. Dad sidaa ku bixi kara ma nihin, xoolahay way kala daadsan yihiin. 7 cisho waxay tahayna ma lahan. Waxaanu codsanayna dowladda, madaxda gobolka ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, waxaanu doonaynaa in maaragtay dee dibna loo eego oo talo kaloo tan dhaanta baanu ka sugaynaa. Muddadana dee hadday noqoto baxa baxa, hadday noqoto in muddadana loo kordhiyo si aanu xoolahay ku helno, wixiina lagu leeyahay aanu ku bixinno.
Waxaanu codsanaynaa in muddada 7da beri ay naloo qabtay un madaxda Somaliland ay go'aan ay ka gaaraan. Annagu sidaan ku bixi karno waxa weeye, annagaa lacagana nalagu leeyahay, lacagaanu dad ku leenahay. 7 casho iska daa, 5 bilood 6 bilood kuma soo bixi karto. Ilaa gobollada Somaliland degmooyinka oo dhan baa lacag naga taallaa. Dadku ilaa miyiga, ilaa meelaha, ilaa xeebaha lacag ay naga jirtaa. Dad sidaa ku bixi kara manihi. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaanba in arrinkaygu la eego, hoos loo eego. 7 casho wax maanta lagu qaban karaa way iska yar tahay, waxaanu qaban karnana way yar tahay. Waxaanu jeedinayna aanu codsanayna waa codsi, arrinkiina dib layskugu noqdo. Annagana haddii xataa baxa ay tahay go'aanna la siiyo, muddona la siiyo. Waa codsi aan u jeedinayna Jamhuuriyadda Somaliland, ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka codsa madaxweynaha Somaliland inuu dib noo eego. Haddii noqoto hataa waxaan rabnaa muddada in lanoo fogeeyaan rabnaa.
Wanaagii iyo walaaltinimada markii hore nagu soo dhaweeyey, waxaan ka codsanaynaa haddana inaan ku sii joogo.
Annagu ciidda iyo calanka iyo ummadda Somaliland waxa weeye cadow kuma nihin. Saddex arrin baa naga dhexeeya, waa diin iyo luuqad iyo derisnimo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay wanaaggii markii hore ay nagu soo dhoweeyeen un arrintu ay inoo ahaato oo dee aanan xumayn. Annagu dee waxaanu nahay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya dee meel kasta waa isku dhex jirtaa, dee taasaanu codsanaynaa. 7 maalmoodna kuma tegi karno.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Ururka haweenka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey weerarada arxan la-aanta ah ee kooxaha argagixisada ah ay ku beegsadaan, sida ay sheegeen, goobaha dadka rayidka ah ay ku badan yihiin ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii xanuunka badnaa ee lagu qaaday maqaayadaha ku yaala Liido oo ay ku dhinteen in ka badan 25 qof, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa dadkaasi ku jiray caruur, waalid iyo dad aroos ah, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inay ku jireen qoys ilaa afar qof ka kooban oo mar keliya meeshaasi lagu dilay. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo haya.
Ururka haweenka qaranka ayaa sheegay inay ka xun yihiin weerarkii lagu qaaday maqaaxiyaha xeebta Liido oo ay dhibaato isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay dad aad u badan. Waxaana goobta ku sugnaa ururada haweenka ka jira maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, haween ka socday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo qaar ka mida ardayda jaamacadaha. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay haweenkii ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qaar ka mida ardayda jaamacadaha dalka.
Walaalaha dhibaatadu ka dhacday dhibta waa la qabnaa. Hooyada Soomaaliyeed ilmaheedii weyday, wiilkeedii weyday, gabadheedii weyday, waanu aad iyo aad ayaanu uga xinnahay. Sababta oo ah waxa weeye annagu dad iswalaalaa baanu nahay, dad isku diina baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay, dad isku dhaqana baanu nahay, dad isku afa baanu nahay, dad Soomaali weyn aanu ka wada damqanayno baanu nahay.
Saddex qofoo walaalo ah oo qofina secondary u dhammaynayey, qofina jaamacad u dhammaynayay kulliyadda nursingka, qofina u dhammaynayay medicine, ee sanadka dambe ay sugaayeen saddex carruuroo kuwooda ah oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad uga soo kala qalinjabinaya, oo ay sugaayeen inay u soo baxaan, in saddexdoodiiba meesha ku ruux baxeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan la qaybsanaynaa. Dadka dhib ku gaaray waxaa ka mid a dad wiil iyo waalidkiisa oo qoys dhan aan guri ka saarray shalay toole, afar qof oo walaalo ah.
Waxaan aada uga xunnahay oon halkan caawa maanta isugu nimni, waxaa jooga hooyooyinkii Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliya, dhallinyaradii Soomaaliyeed, inti allaale intii dareenka islaamnimo iyo dareenka Soomaaliyeed lahayd. Waxaa labadan habeenna haystay naxdin aada u weyn oo taabatay ama saamaysay shacabka Soomaaliyeed iyo qoysas ummadda Soomaaliyeed ah. Qof kasta oo islaam ah ama qof kasta oo muslin ah ama qof kasta oo ummadda Nebi Maxamed ama qof kasta oo shacab weynaha Soomaaliyeed ah, qof walba meeshiisa ayuu ka ooyayey, qof walba meeshiisa ayuu ka ilmeynayey. Laba habeen magaaladu mana seexan mana aysan hoyin.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Waxaa dhacday in wiilal Soomaali ah ay laayeen dad Soomaali ah oo hoteelada xeebta ku sii jeeda joogay oo aan dembi u tegin oo u tegay carruurtooda iyo naftooda inay maaragtay meeshaasay ku nastaan. Waxaa ka mid ahaa dad aqal gelaya oo caruus ahaa, waxaa ka mid ahaa dad dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka qalin jebiyey oo farxad rabay inay meesha ku qaataan. Waxaa ka mid ahaa waayeel, ciroole iyo carruur. Meesha waa lagu dhammaa. Aad iyo aad ayay noo gubtay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaana maanta goobtan ku idil iskuna guubaabinaya una ducaynaya intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto, inta dhaawacantay na Ilaahay inuu u boogadhayo. Laakiin sidani ma tahay si la eegan karo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Beledweyne, odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inay qaadaceen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dhowaan ka furmay magaalada Jowhar. Nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid a nabadoonnada ka qayb galay furitaanka shirkaasi magaalada Jowhar ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, kana mid a dadka shirkaasi ka qayb galay. Warbixinta arrintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga soo horjeesteen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ka furmay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii kulanka ka hadla ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka ka soconaya magaalada Jowhar ee maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Shirkaa Jowhar ee laga furay, sida lagu qabanqaabiyey iyo siduu ku socdo iyo sida wax lagu qaybinayo, intuba wax noo cuninmo maaha, intuba wax noo cunnimo maaha. Dadaan aqoonin deegaanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo lagu tilmaamay guddiga fududaynta, aniguse aan leeyahay guddi fududayn maahane waa guddi kala eryid iyo kala dirid ayaan leeyahay. Cidda maamulaysa shirkaas oo hor boodaysa oo lagu tilmaamay 12-ka saxiixe, markii horena khaladaa lagu keenay, markii dambena khaladay ku socdaan.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag iyo geelba meelay ka dudaan kuma soo noqdaan. Xoogow yara dudaa naga galay shirkaas. Waxaan marka go'aansannay inaan u yeeranno xildhibaanadayna, inaan u yeeranno wixii Jowhar naga jira, annagu inaan isku nimaado, dib inaan u tashanno. Markaa kadib haddii Ilaahay yidhaaho meeshii aan raacayno iyo meeshii aan ka harayno markaa kadib ay noqon doontaa.
Annagu cid Soomaaliyana dulmi mayno, cidna dulintana u dulqaadan mayno. Waxaan maqlaynay dad dhahaaya go'aankayna laga noqon maa, ka aan laga noqonayn kayna u noqon doonaa. Jowhar waa deganah, deegaankayni waa walaalahayna, carruurtayna iyaa degan. Soomaaliya dhegaheeda yayna u qabin Jowhar inaan wax dhiba u hayno, walaalahayna waayo, waana soo dhawaynaynaa. Laakiin ha tashanina, ha tashanina ciddiina tiraa ka yeeli mayno, waa tashanaynaa.
Annaga waxaana la yidhi shiraa la fura, labadaas gobolow ka dhexeeyey, muddow socday, gubernatooriyaashoodaan aragnay, shirka waa la furay. Furiin waxa noogu xigay warqadahaas in la soo qoro. Warqadahaas ciddii soo qortaa la rabaa, ciddii soo qortaa la rabaa, ciddii soo qortaa la rabaa. Annagu ma nogin, duubabkaynu ma oga, cuqaashu ma oga, reer hebel intaas, reer hebel intaas, reer hebel intaas waa la xireeya. Annagu waa furnee, nimankii xireeyaa ka mas'uula. Waaba ka nimidbo, anaaba joogaba, waa ka imaanayn xada, anaaba joogaba. Hortayna nin ma furin, nin iga dambeeyana ma jiro, aniguna waa ka imid. Waxaana xiray ninka warqaddan qoray. Waa in la helaa raaligelin, xataa ka yeeli mayno, waa in maxkamad la saaraa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Saraakiisha laanta nabad sugidda ammaanka maamulka Jubbooyinka ayaa ka hadlay weerarkii dhowaan lagu qaaday Baar Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku baaqay shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kooxaha argagixisada ah ee laynaya shacabka Soomaaliyeed. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Shirkani jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa afhayeenka hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasilinta guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, isagoona ugu horeyntii tacsi u diray ehladii dadkii ay waxyeeleynta kasoo gaartay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Ugu horeyntii waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummaddii shacabka aheyd oo cadowga kooxda UGUS ay baabi'iyeen, ay ku baabi'iyeen hoteeladii ku yaalay magaalada Muqdisho sida Liido Beach View. Ummaddii ku dhammaato shacabka ahaa oo walaalahayn ahaa oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay intii ku dhimatay inay shuhada yihiin aan aaminsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannada fardowsan Allah ugu bishaareeyo. Kuwii ku dhaawacmana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajeynayna Ilahay inuu boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay yihiin kooxdaas koox dowlad keli ama ciidamo gaara ama madaxweyne ama wasiir iyo aa u dan lahayn ama xildhibaan aa u dan lahayn, ay u dan leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan noloshooda iyo jiritaankooda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nimanka ayaga ah in aan la dagaalano. Ciidan keli lama dagaalamayaan, waxaan rabnaa inay la dagaalamaan shacabkana. Laamaha amniga kala duwan inay usoo sheegaan kooxda UGUS meel walba ay ku jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu hogaaminayay Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyaha nabad sugidda qaranka, suu geysanimada aheed usoo afjaray nimanka ayaga kooxda UGUS. Wuxuu u taagnaa waktigii xabadda bilaabatay taliyaha ilaa uu soo afjaro oo 5tii habeennimo aheed ama aan dhihi karno 11-ka saac waktiga dambe ah, inuu u taagnaa inuu nimankaas soo afjaro oo tuutaha u xirtay uu heeganka u yahay isagii ciidankiisa. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka amniga oo waktigaas soo jeeda isagana oo ka qayb qaadanayay nimanka ayaga ah sida ummadda Soomaaliyeed shacabka meeshaas ay ku dhameynayeen si ay ugu badbaadinayay.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in culammada ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay dalka ka dhigaan mid nabdoon, ayna wacyigeliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida qaldan loo adeegsado, waa sida uu afhayeenka u dhigay.
Waxaan leeyahay culumo, diinta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Ilaahayni baray oo qalbigiina u geliyey oo carabkiina geliyey ummadda u sheega. Ehelna ma noqdaan, Soomaalinimana koox matalaysa ma aha, islaamnimona ma matali karaan. Inay ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo jiritaankeeda iyo nolosheeda ay u diidan yihiin. Maxay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ahaa hoteeladaas ma galabta Jimcada ahayd kusoo dalxiisayay? Maxay galabsadeen?
Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya xilli ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen goobo ka mid ah gobolada dalka, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay fuliyaan uu ahaa weerarkii ka dhacay hotel ku yaalay xeebta Liido ee caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Markana magaalada Burco, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa soo gabagabeeyey kormeer ay ku marayeen deegaano ka mid ah gobolka Togdheer oo ay ka socdaan diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashada Somaliland, waxaana ay dadweynaha ugu baaqeen in ay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Xabiib Ciga Xasan ayaa warbixintan kasoo diray Burco.
Wafdigan oo ka socotay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa soo gabagabeeyey kormeer ay saddexdii cashe u dambeeyey ku marayeen deegaanada ay ka socoto diiwaangelintu ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Mataan, guddoomiyaha ololaha bariga xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Jaamac Xaaji Axmed, barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamuud Cabdi, xildhibaan Shawr iyo Jiif Caaqil Sharmaarke ayaa dhammaantoodba ka warbixiyey safarkii ay ku marayeen deegaanadaasi ay ka socoto diiwaangelintu ee hoos yimaada gobolka Togdheer.
Dabeedna xuduudka Sibidhle baanu ka soo qabsannay, hadda Balidhiig baanu joognaa. Goobaha aanu soo marnay ilaa iyo Burco markaanu ka soo baxnay ilaa Balidhiig, goob kasta waxa ka socda iyo sida diiwaangelintu u socoto iyo howlaha ka jira uun baanu kuurgal u ahaynaanu soo eegaynay. Waxaanu leenahay odayaasha ku baraarujinaynaa iyo meel kastay joogaan dadka reer Togdheer waxaanu ku baraarujinaynaa arrintan waa diiwaangelin, waa arrin mustaqbalka tirada waddanka iyo tayada waddankuba ay ku xidhnaan doonto. Marka annagu waxaanu leenahay waa inay dadku dadaalaan si isku mid ah, aan xisbiya kala lahayn, aan reera kala lahayn, aan laysriixriixayn, in loo galo diiwaangelintu hagar la'aana weeye.
Dhul badan baanu soo marnay, dhul si wacan wacan ay wax waliba uga socdaan buu ahaa.
Dadkuna waxa ugu hawsha ugu badan tahay waxa weeye dadkan oo dhistan aad u fog laga soo guraayo, oo dadka ay roob la'aantii iyo cunto la'aantii xooluhu aanay dhulkan ka hayaameen, runtii ay tageen. Marka diiwaangelintu ilaa heer qaran.
Waxaan u gudbinaynaa dadweynaha inay qaataan kaarhka codbixinta iyo kaarhka muwaadinka oo runtii qiimo badan u leh Somaliland, iyadoo gudaha Somaliland dee degmo degmo iyo gobol gobol loo tartamayo, loo baahan yahay degmo walba iyo gobol waliba inuu runtii dadkiisa diiwaan geliyo.
Baan ku darayaa komishinka fariin in timeku xuduudaha dadka jooga iyo dhulka ay u fiirsadaan oo dib timeka loo kordhiyo, timeka in loo kordhiyo, waayo waxaa jira dhul fog laga soo gurayo, waxaa jira dadkii oo aan iswada diiwaan gelin, waqtigiina waa gabaabsi. Fariintaa waxaan u dirayaa komishinka.
Si kastaba ha ahaatee, madaxda kala duwan ee xisbiyada qaranka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey safarro soo noqnoqonaya ku maraya deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, Burco.
Isla wararka gobolka Togdheer ayaan ku jirnaaye, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Togdheer oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa la kulmay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Burco. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Bashiir Ibraahim.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay dhallinyaradii iyo aqoon-yahanada magaalada Burco. Kulankan oo ka dhacay aqalka baarlamaanka Somaliland ku leeyahay magaalada Burco ayaa ujeeddadiisu ahayd isxog waraysi iyo in bulshada magaalada Burco xildhibaanada weydiiso wixii su'aalaha ee la xidhiidha shaqada loo doortay xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa ugu horreyn hadal kooban munaasabaddan ka soo jeediyey.
Horta xafiiskan waa sidaa la sheegay idinkaa leh, waa xafiiska keliya dadweynuhu leeyahay. Xafiisyada kale dowladda ale baa la yidhahdaa, soo ma? Laakiin xafiiskan waa xafiiskaad idinku leedihiin, dadweynahaa leh. Waa xafiiska intaasoo dhan maxaan ku shuruuc loogu qabanayo, waa xafiiskiinnii, waa xafiiska xitaa haddaad ka cabanaysaan dowladaha hoose, haddaad maamulka gobolka ka cabanaysaan, waa xafiiskaad soo marin kartaan cabashooyinkiin oo dhan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, Xildhibaan Siciid Warsame iyo Xildhibaan Baar Siciid ayaa iyaguna geestooda kulankan hadal kooban ka soo jeediyey.
Waxaanay nagu dowa, maadaama xildhibaanadii aad soo doorateen aanu nahay, inaynu xidhiidhno in xafiiskani xarun inoo noqdo, qoraalla noogu gudbin karto, annaguna aan uga soo jawaabi karno. Waxaa kaluu qabtaa dadku wixii shuruucdii golahu uu ansixiyey ay uga baahdaan inay ka heli karaan halkan oo loo daabici karo, maadaama haddaad daayartiin waxbarashada ku jirta, jaamacadaha ku jirta aad tihiin, wixii shuruucee shakaydi ka galo amba aa u baahataan, xafiiskani waa xafiiska keliya ee aad ka helaysaan. Wixii hawlee nagaga kiin xidhma diyaar baan u nahay hadh iyo habeenba.
Dhallinyarada waxaanu ka furnay horta dabarkii golayaasha deegaanka inay isu sharxi karaan da'doodu markay 25 gaadho. 36 jir wax ka yar oo geli karaya ma jirin.
Baarlamaanka horta saddex shaqo unbuu qabtaa gebigiisuba. Kow, inay wixii shuruuca sameeyaan ansixiyaanna, in ay matelaan dadkii. Marka koowaad waa qodob koowaad, inay matelaan dadka Somaliland lagu qiyaasay 3.5 ee baarlamaanka laga rabaa inay sameeyaan, ay oversight ku sameeyaan wixii xukuumaddu ama qaybtan executive-ka la hubin halkay marayso.
Arrimaha dumarka marka la eego gudniinka fircooniga ah iyo marka la eego xeerka kufsiga, ka hortagga kufsiga, labaduba golaha kaasi iminka golihii horyaal waana la ansixinayaa. Gudniinka fircoonigana waa la ansixiyey oo iyaduna waa dhibaato dumarka haysato laga joojiyey.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV, Burco.
Madaxda shirikadda isgaarsiinta Goolis iyo maamulka gobolka Mudug ayaa ka qayb galay bandhig ay shirikadda Goolis kusoo bandhigaysay adeeg cusub, islamarkaana abaalmarin lagu siinayay shaqaalaheeda ugu firfircoon. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Ka mida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waa magaalo samaynaysa kobac dhisme iyo dhaqaale, inkastoo aysan lahayn il dhaqaale oo ay ku tiirsan tahay marka laga tago kirooyinka guryaha hoteelada.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa magaalada Gaalkacyo munaasabad ay ku qabatay waxay kusoo bandhigtay adeega Mahiigaan oo adeeg ku cusub shacabka isticmaala shirkadaasi, iyadoona dhinaca kale abaalmarino kala duwan ay guddoonsiisay macaamiisheeda. Munaasabadda lagu soo bandhigaya adeegaasi islamarkaana hadiyadaha lagu guddoonsiinayay macaamiisha ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka socotay shirkadda isgaarsiinta Golis. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Golis Gaalkacyo, Axmed Macalin Abshir, wuxuuna sheegay in shirkaddu ay tayeysay adeegyada ay bixiso. Maamulaha ayaa intaasi ku daray in shirkadda ay kaalin muuqata ay ka qayb qaadan doonto tayeynta waxbarashada, wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Wuxuu ka kooban yahay dhiirigelin ballaaran oo shirkaddu ay u samaysay macaamiisheeda qaaliga ah iyo tayayn xagga adeegyadeeda qaybo badan oo ka mid a. Shirkaddu iyadoo eegaysa duruufaha gaarka u ah magaalada Gaalkacyo, 20-kii bisha waxay ku dhawaaqday inay dhammaan Sahal Service ay ka dhigtay khidmad la'aan, hadday tahay akoonnada ama merchantiga loo yaqaano iyo hadday tahay sahalka caadiga ah oo qofka mobilka gacantiisa ka isticmaalo. Shirkaddu waxay qiimo dhimis ku samaysay sidoo kale internetka, weliba mobile internetka waxaa loo yaqaano sida 3G-ga iyo E-da. Weliba waxay u samaysay 90% qiimo dhimis ah. Tusaale, halka megabyte, halka MB ama megabyte waxa qofka u yaqaanaba, waxaa laga dhigay 1 sinti.
Hogaanka ganacsiga shirkadda Golis, Cumar Ciise Maxamed, oo isna hadal ka jeediya ayaa ku dheeraaday shirkadda iyo adeegyada ay Gaalkacyo ka sameysay.
Mahiigaan de sidaa aragtaan waa roob da-ayo barwaaqo badan. Runtii waxay ahaayeen adeegyo si jumle ah oo ballaaran aanu usii daynay, uguna talagalay dadku inay maaragtay si gaara uga faa'iidaystaan. Adeegyadaas kuwa caamana waa leeyihiin, sida maamule hadda sheegay, kuwa khaasana waa leeyihiin, kuwa shirkadoo dhan ah iyo kuwa Gaalkacyo gaar u ah. Gaalkacyo waxaa gaar u ah adeega Sahal Service. Waxaa kaloo gaar u ah habeenkii inay maaragtay waktigaas la sheegay localka loo jebiyo. Laakiin adeegyada lala wadaaga waxaa ka mid ah internet mobilka oo runtii aan ugu talagalnay qofku inuu kaga kaaftoomo adeeg kasta oo aanu 90% dhinay.
Nabadoonno, ganacsato iyo aqoon-yahano hadal ka jeediyay munaasabadda ayaa bogaadiyey shirkadda isgaarsiinta Golis shaqada ay u hayso ummadda Soomaaliyeed, waxayna intaasi ay raaciyeen inay la shaqeynayaan ayna ugu mahadcelinayaan hantida iyo waxqabadka ay ku celisay bulshada. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Cumar Maxamed Diiri oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa farxad weyn noo ah in maantay magaalada Gaalkacyo aan ku heli karno adeegyada noocyadiisa kala duwan, ayagoo noo soo marsiinaya isgaarsiinta Golis Telecom iyo wixii la halmaala.
Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynaynaa shirkadda Golis macluumaadka ama barnaamijyada faraha badan ee dadweynaha Soomaaliyeed sida runtaa ku najaxeen dal iyo dibadba, xilli loo baahnaana ee ay heleen dadweynaha, oo ah xilli dalku fowdo iyo dowlad la'aan uu ku jiray.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Xarunta wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, ayaa lagu qabtay xaflad xilka uu kula wareegayay iskuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ah oo ka qayb galay madax uu ka mid yahay madaxda maamulka gobolka Awdal. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkan kasoo diray magaalada Boorama.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadani maamulka gobolkani Awdal, kan degmada Boorama, mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaaladani Boorama. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa xil wareejinta iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaana xilka wareejinayay Brofeser Cumar Suldaan Indhamood oo ahaa iskuduwii hore wasaaradda waxbarashada gobolkani Awdal. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka gobolkani Awdal, kan degmada Boorama, waxaanay hadaladooda u badnaayeen soo dhoweyn iyo sabootis ku saabsan mas-uuliyiintani xilka maanta la kala wareegayay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Run ahaantii Cumar aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta xilka wareejinaya. Mar labaad waxaan isuduwaha cusub ku soo dhaweynaynaa gobolka, waxaan ku soo dhaweynaynaa shaqadan uu hayaa waa shaqo runtii anna waan kaga seexanay Cumar intii uu joogay. Iskuul halkanaa mudaharaadayay, iskuul baa buuqayay, macallimiin baa caykanayo. Runtii wuu naga xasladay isaga iyo howlwadeennadiisu. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa odaynimadii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo soo jeedkii ee waxbarashada in aad talo badan ka qaadato.
Ka mudan baad leedahay. Waa wax taariikhda galaya qofkoo xilkii au hayey nadiif kaga tegayo shilin maanta hay'addaa dhana uu maamulayay gobolka 100 shilin isagoo dayna aanan wareejinayn. Waxay mudan yihiin hay'adaha kalena inay sidaas oo kale ugu daydaan.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay labada mas'uul ee xilka maanta la kala wareegayay ee kala ah Brofeser Jeeka Cismaan Ciye oo ah iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal iyo mas'uulka xilkaasi wareejinaya Brofeser Cumar Suldaan Indhamood.
Cibaaro waxaa ugu firan xaruntan guud ee gobolka ee waxbarashada nooca ay tahay maanta.
Insha Allah inuu Ilaahay igu asturo xilkaa aan madaxa u qaaday oon wax fiican modern marka wax lagaa sugayo wax badan baa lagaa hiigsanaya. Dhalinyar baan ahay, mustaqbal baa i sugaya. Insha Allah inaan mustaqbalkayguna si u wanaagsanaado waa inaan dadaal badan geliyaa oon in badan soo jeedaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaanna waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Markana waxaan eegaynaa magaalada Boosaaso. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso laga dhoofiyey muddooyinkii labadii maalmood ee ugu dambeysay xoolihii ugu badnaa oo muddooyin sanada laga dhoofiyo magaaladaasi, xoolahaasi oo dalka Soomaaliya uu dhoofinayo wadamada Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalal kale oo Carabta ka mid ah. Maamulaha maxjarka magaalada Boosaaso ayaa sheegay in xoolaha hadda laga dhoofiyey magaalada Boosaaso ay kala yihiin 6000 oo neef oo geel ah iyo 1400 oo ari ah iyo sidoo kale 600 oo neef oo lo ah. Wuxuuna intaasi ku daray in ay si dardar leh u socdaan dhoofinta xoolaha ay Soomaaliya ganacsato u dhashay u iibgeynayaan wadamada Carabta. Ugu yaraan 40 tahriibayaal ah ayaa la sheegayaa in ay ku qaraqmeen jasiirad ku dhow wadanka Gariiga. Dadkan oo gaaraya ilaa 40 qof ayaa la sheegayaa inay waahajirayeen qaaradda Yurub, waxaana doon ay kula degtay meel ku dhow wadanka Gariiga xilli ay la sheegayo inay marayeen badda oo aada u qabow. Weli lama xaqiijin karo tirada guud ee dhibkan doontan gaaray iyo dadka halkaasi ku dhintay, waxaana la rumaysan yahay in dad badan ay jiraan, inkastoo qaarkood weli la la'yahay. Dowladaha Jarmalka iyo Turkiga ayaa magaalada Baarliin kaga tashanaya sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka tahriibta kusoo galaya qaaradda Yurub. Hogaamiyaha wadanka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in dalkeedu uu dhaqaale iyo taageero kaleba ku bixinayo in Turkiga uu xuduudihiisa ka mamnuuco inay dadkaasi kasoo gudbaan. Faransiiska ayaa horey u sheegay in Yurub ay xasilooni darro xoog leh kala kulmi doonto haddii ay qaabisho qof kasta oo qaxooti ah oo soo gala qaaradda Yurub, waxaana uu dalbaday in dalalka qaaradda ka midka ah ee xuduudda ku yaala ay tallaabooyin deg dega qaadaan oo ay ku xayirayaan dadkaasi inay usoo gudbaan gudaha wadamada Yurub. Guud ahaan warkii oo aad xilligan daawadayaal kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Intaynu warar kale isku arki doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.